Cedar oo dhan halkaan ay taagan tahay, Deeqoo. Dadka inta hurudama ahe, inta kale bannaanka ay joogaan. Halkaanaan ku sugannahay, dhallinyaradeena, wiilasheena yarraa dhan halkaan ay joogaan. Four Streetka waan xiranay, baabuuraan dhiganay. Six Streetka waa noo xiran yahay.
Xaaladuna aaday u
Dhinacaas iyo maaragtay tariinkana, meesha tariinka oo Brian kale dhinaceedana rondaan ku samaynaynaa. Waxaa waaye xaaladdu hadda waa safe, so far so good. Waa is ilaalinaynaa, wax kaloon samayna ma naqaan, Ilaahayna ilaaliyo.
Marka dadka Soomaaliyeed idinka maa difaacaya mise boolis ayaa idin imaaday?
Booliisa hadda imaaday, baabuur badan wata, laakiin dhinaca kale freewaygay galeen haddana waa naga
May markii hore way imaaday, xagga noogu imaaday. Markaan dhahnay anaga magaalada meesha ilaalisana way noqdeen.
Ah, Deeq Darajo.
Way noqdeen markii xagga ka noqdeen.
Cabdirasaaq Biixi halkan taagan.
Yes.
Deequ isoo wacay, laakiin waa shaqaynayay.
Yes.
Caawa aad baa ugu faraxsanahay inaan la joogo fanaanada weyn ee caanka Kabayare oo aan darisnahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaradeenna oo cid walba leh, caddaan leh, madow leh, Soomaali leh.
Shaaxaan soo karsanay, shaax, shaax.
Oo caawa
Tarmuusyo shaaxa maamooyinka noo soo kariyeen, Cabdirasaaq waa og yahay.
Yes.
Marka
Ganacsatadeennii Cali baa ka mid ah nala jooga. Dhallinyaradeenna isxilqaamtay oo waxaan samaysay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna wixii support oo taageeraha baan idinla daba taagannahay.
Halkaa ugu qabo.
Xildhibaan Maxamuud Nuur, raalli iga noqo, waa kugu soo noqonayaa, shacabka ayaa la hadlayaa.
Meel kastaa laga xiray siida.
Mustafa, waan arkayaa magaalada siday u qariban tahay. Farxiyo, waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, shantii habeen ee lasoo dhaafay adiga habeenadii maada seexanayay, caawana way ka daran tahay Soomaaliya xaaladda?
Wuxuu ku dhahay shantii habeen lasoo dhaafayay waa la seexanay, laakiin caawa way ka daran.
Caawa way ka duwan tahay. Shantii habeen lasoo dhaafay guryahan hurdo la'aan nagu haysay, laakiin caawa reer Cedar bannaanka ay joogaan. Caawa bannaanka waagu noogu baryaa saan umalayhaya, insha Allah ku salaamayaa booyin badan.
Waayahay Farxiyo, su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay waxa waaye, dad badan oo Soomaaliyeed banaanka taagan hadda, ammaanka ka war, hadda ammaanka ka war saacaddan la joogo.
Ammaanku
Hadda saacaddan la joogo alxamdulilah okay aan nahay, laakiin waxaan sugaynaa inay soo laabtaan.
Waaya Mustafa.
4 ilaa 3 aan cabsanoonaa, marka inaan gaarsiinaan rabnaa insha Allah boowe.
Waaya, waad mahadsantahay Mustafa, khadkaa ka bixin. Samsam Kabayare, aad baan kuu salaamaya, ku dhaweynayaa. Waa sanadkii ugu horreeyey Maraykanka aad joogto. Bal ka waran Maraykanka oo saan ku holcaya markaad aragtay xaaladaada?
Wallaahi Maraykan waxaan ku yidhi maasha Allah, caadi si aan caadiya buu noo soo dhaweeyey. Dee aniga iyo inta ila mida, marna corona ka carara, marna maxaa la dhihi jiraye intaa lasoo socdaa ka carara. Magaca mucjiso oo aan maqlayaa jiro oon maanta inta uga batay aan dhahay halay maqashiiyo. Magacii muxuu ahaa qolada laga baqayo?
KK.
Haa, KK inaan arkaa rabaa ayaan dhahay maanta. Hallay tusaba KK-da waa yaabantay. Nairobi waaga aan joogo Mungiki inta joogaa maqli jirabo Iyo dadkaas.
Super power.
Marka waxaan dhahay KK inaan arkaa rabaa soo magacyo waalan, haa, magacyo waalan baa nagula soo dhaweeyey.
Ay, caawa ma aragta marka keekeeda ma aragtay?
Ma arkin, ma arkin, waaba u taaganahaba inaan arko caawa.
Ayay marka cabsida jirta Cedar maxaa ku cabiri kartaa?
Mindiya wadataa, mindi, mindi.
Maxaa tiri, Deeqo?
Cabsida Cedar jirta maxaa ku cabiri kartaa caawa?
Wallaahi cabsida waa 100% waaye. Cabsida inaba caadi ma ahan. Xaafadda lama jiifo, ciyaalka ma jiifaan. Ciyaalka xataa haddaan seexino waxaan ka baqnay in aan kici weyno hadhowtiyo maaragtay ee dhib noqoto. Soo cilmihii waa soo jeedaan. Waaga markuu baryo, haddii Ilaahay maaragtay naf nagu gaarsiiyo, inaan seexanaan rabnaa haddii alla yidhaahdo. Inta habeenaba waxaa la dhahay yaan loo kala kicina, hala fadhiyo.
Marka inta waaga uu ka barya banaankaad joogaysaa mise gurigaada ku noqonaysaa?
Yaa walaal Deeq?
Inta uu waaga ka baryayo ma banaankaad joogaysaa mise gurigaa ku noqonaysaa?
May, banaankaan joogaynaa. Shaah baan soo karsanay, heella jibsi baa meesha yaalla, biyo cad baa yaalla. Cidna ma jiifanaysa caawa. Shaaxi adduunka maamooyinka xaafadda shaax bay soo kariyeen. Halkaan waxaa la keenay waxyaabaha maaragtay sandwich, waxyaabo badan oo la cabi kara. Marka waxyaabo badan oo aan ku jeednaa kolley haysanaa. Budad waa wadanaa, inkastoo waxba tarayno KK.
Mindiyana waa la wataa.
Waaya, Samsam, waad mahadsan tahay. Samsam, thank you so much adiga iyo Mustafa.
Aadaa.
Mustafa waxaan jeclahay in kaamirada oo ii hayo, waan kugu soo noqon doonaa Mustafa.
Ha, okay.
Haye, insha Allah, haye, waan ku haynaa.
Weeye, waa ku salaamay.
Oo si aad baan kaaga qaaday. Oo si xaalad magaalada ka waran?
Wallaahi xaaladda waxa waaye horta dhinaceenaan xaafadaheenaan Cedar, annaga dadka bablahawsnada dhinacaan deganaa nahay.
Gaarigeedii halkaa ku balan.
Maxaa la dhahaa, wadadii oo dhan waxaan ku joognaa dad dhinacii oo dhanaa xirnaa, waa ujeedaa dee gaariyadii aan ku xirnay.
Halkaasna wuu soo arkay intan.
Marka xaaladdu marba dhinacaana laga soo galaa, mar gadaalaana laga soo galaa, ma fahanteen?
Haye.
Marka dee waa is ilaalinayna, budkeena haysanaa, dadkiina waa jiijiifaan. Haddii maanta caawa dab nala qabadsiiyo, wallaahi guryahan horta way isxirayaan, moogtahay, alfeetaradooda. Dad sariiro wada jiifaa meesha ku wada jira, dad aan soo degi karin, dad indhoolayaala ah, dad jiran, ma fahantay?
Waa sax.
Marka haddaanan annaga isqaybin oo qof walba soo bixin oo dhalinyaradii soo wada degin, Dee dabkaa nala saaraa, targetka waa annaga.
Marka fariimaha lasoo dhigayey la dhahayay xaafadaha Soomaalida u badan tahay ayaa la gubayaa, ma ahin qiimo la dhayalsan karo, laakiin idinku goorme ayaa banaanka usoo baxdeen caawa?
Caawa wallaahi waxaan soo baxnay markay ahayd ilaa iyo 9-kii, ilaa hadda waa joognaa.
Waayo, marka maxaa idiin qorshaysan, Fowsiya?
Waxaa noo qorshaysa horta dadkii dariska ahaa, islaamihii shaaxay noo keeneen, biyo noo keeneen. Marka dhinacii annaga waxaan xiranay oo guryaheena ay usoo geli lahaayeen, ma fahantay? Marka dhinacii aan wada xirnay, xaggana dhinacaa taagan Farxiye iyo dad kalaa taagan iyo dhalinyaro, waa aragtaa umalaynaa. Wiilasha qaarkood gaariya wataan, way wareegayaan. Marka dee wixii dhalinyarahoo damiirla way soo degteen, dadkii kalena way jiifaan.
Ciidamada booliska ma yimaadeen?
Wax boolis, hal boolisa hadda inta nama ag maray. Wax noo imaada booliis iyo waxaa la sheegaayo, waxa isceersanayo, xabad ma ka jirto. Wax noo imaada calashaan la isku baaba'o dhinacaanayba isleeyihiinaa isdhahay.
Waan gartay. Marka
Because ma celin karaan, ma celin karaan. Magaaladii oo dhan aa wada qiiqaysa, waad aragtay, Deeqow.
Waay, laakiin ilaa iyo hadda wax banaanbax ah oo agtiina soo istaaga ma jiraan, soo maha?
Maya, anaga qofkii noo imaada waa ceerinayni, biraan wada haysanaa, waxaan haysanaa, ka baxaan dhahnaa, marba midaa ceersanaa naga carara.
Waaya, laakiin maan caawa bandow ayaa magaalada lagu soo rogay. Bandowga magaalada lasoo rogay ma u muuqdaa mid dhaqan galay oo dadka aqbaleen?
Wallaahi bandowga dadkii way wada baqeen, guryahoodii waa galeen. Ee dee hadda annaga waay waxa targetka nala ceersanaya. Soomaalida waa ogtahay in warqado lasoo daadiya dhen intaan gubaynaa Soomaalida siidaraan gubaynaa. Marka dukaamadii waa wada xirxiran yihiin, waa safe, makhaayadihii waa safe. Annaga waxaan ka baqaynaa waxbay wataan, gaasay wataan, inay gaasaska guriga na saaraan aan ka baqaynaa.
Fosiya, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay, wareysigaadna siisay.
Maya, annaga horta fiiri, waa inaan isdaafacnaa Soomaalideena. Haddaan annaga meesha ma garantaa kuna waxaan u nimid qaxooti waddankan intaasoo sanaan deganayn, waxaan deganayn, maxaa la dhahaa, 20 iyo abafaan joognaa. Haddaan maanta meeshii aan deganayn aan sugi weyna, annagaaba doqomaha, soo maa?
Marka meeqaa lagu qiyaasi karaa Soomaalida ku nool Cedar?
Wallaahi buildingadan hadday soo degtaan waa wada gilgili karnaa. Wax annaga noo soo istaagi kara male, waa wada Soomaali.
Haddaa soo degano ay kulligeen.
Haddaan soo degano waa ma fahantay?
Laakiin hadda inta joogto
Inta joogto waa yarnahay. Hadda waa isqaybnay, qaybna xaggaan tagnay, qaybna intaan tagnay, baabuuradii aan ku wada goynay, ma fahantay?
Wadooyinka say u go'an tusi kartaa.
Marka wadooyinkaan ku tusaaya. Soo wada round.
Say u go'an tusnaa.
Haye, waan jecelnahay inaan tusto.
Meesha taagna fuusisay u go'antaa tusaya. Wadadii waatanaa, alaabtan bahaladan ay dhigeen, kanaa lagu kala iskareeyey. Waad garanaysaa u malaynaya markaad Cedar halkaa ka imaatid, maasha Allah, makhaayadii, maasha Allah, dhinacan ma soo geli karaan gaari dhan ilaa either way haddaa caddaan tahay, either way haddaa Soomaali tahay, ma soo geli kartid ilaa lagu ogaado meeshaad gelaysid ama meesha u socotid. So kaa kaleetana, wadadaa kaleetana sidoo kaleeto oo dhinacii aan ku tusiyey markii oo bangiga xigta aad garanaysid oo sida dhinacaas oo laga galo Riverside-ka xaggeeda xiga, sidaasoo kale isna gaariyaal baa saan loogu gooyey oo ujeeda Soomaali waay waxa wadada saa gaariyaasha ugu gooyay gabadh foosiyadeennan iyo wiilal kaloo Soomaaliya ku gooyay, gabdho Soomaaliya haysta mindiyo iyo ulo iyo waxay haystaan oo kaleeto budad ay yacni leeyihiin, because markay soo marayeen waxay rabeen inay meel halkaas oo hadda aan kusii tusi doono markaan sii socdo, inay waxay rabeen inta jebiyaan ay dabkana ku dhejiyaan, moogtahay?
Waaya, marka Mustafa, adiga marka xaafadda Cedar baad degan tahay?
Cedar ma deganin, laakiin anigoo xaafaday soo mareen baa deganahay oo sii wad baa la dhahaa, waad garanaysaa Riverside soo maaha, organiga dabaqyada kasoo horjeeda agtooda.
Kama fogid, kama fogid.
Haa, waa isku dhegannahanay maadaama anagana soo dhaafeen oo Cedar xaggooda soo aadeen. Soomaalidii halkaa deganaa anaguna ka mid ahay, dad badan oo kale yihiin xaggana soo aadnay maadaama xaggana usoo bateen oo annaga xaggayga soo dhaafeen, because annaga xagga waxay usoo dhaafeen booliiskii iyo militarigii baa yimi.
Waayahay, marka Mustafa, makuu muuqataa in caawa ay tahay habeen la jiifan karo oo hurdo wanaagsan ay lidi karaan reer Cedar?
Wallaahi in la seexanayo lama hubo, because waxay dhaheen inaa la soo noqday laga baqaya ilaa 4. So ilaa 4 haddii xaaladdu isbedel weydo, foosiyin oo ujeedaa inaa meesha la joogaa la rabaa. Soomaalidii shaxiya keeneen, cuntay keeneen, meesha lagu cunaya. Waxaa la yidhaha, guys, meeshiina yacni ininkoo nool intiina la gubi lahaa, at least ininkoo dhintaan la gubo.
Waaya, Ilaahay idinkuma keeno, waxaan idin rajeynaya.
Ilaahay naguma keeno, laakiin dee waad ogtahay meeshan waxa waaye dadka hadday wada seexdaan, at least qaarna inay soo jeedaan waaye, qaarna ay seexdaan.
Waayahay.
Baaba cad.
Ha, hadda waa beri, saad og tahay, waad la socotaa, almost 2 3 habeenimo sii socotaa. Foosiya waa tana. Foosiya, maxaa leedahay ku darsade?
Wallaahi horta waxaad tiraahdaa, walaalow, horta ayaamahan sida wax u dhacay dadkii oo dhan ma wada seexan, waa lasoo wada jira, siidar oo dhan waa wada baqayaan. Waxaana problemka dhacayna waa ka warhaysaa, dhibkaana wuxuu ka bilowday waa ogtihiin. Marka annaga dan noomaha sarahan aan wada saaranahay, haddii dabna la qabadsiiyo, annagoo jiif jiifno dabna la qabadsiiyo, xaggee ka baxee?
Sartu dee waad ogtahay intay leeg tahay, waa taasaa.
Ma fahamtay?
Walaa Siidar.
Marka waxa waaye ilaahaan qabnaa, siduu Ilaahay ka dhigana bay noqonaysaa adduunkan, ma fahantay? Marka noo soo duceeya dadka jooga Yurub, meel kasta, Soomaaliya, inuu Ilaahay waxaana badbaadiyo, waddankana dego. Meel kastaa laga mudaharaadayaa, meel kastaa ninkaan loo xanaaqay. Teeda kalena magaaladan waxaaba ogaana waxaan wax suubinaya waa caddaan. Madow annaga ma aragna caawa, niman caddaan un baan aragnaa oo rabo dadka inay gubaan. Marka caddaankan waxay meeshaan ka wadaanaan fahmi la'nahay.
Caddaanka way ku qaraabanayaan madowga. No, way ku qaraabanayaan.
Haa. Hataa waxaa la isteedo kale ka imaadeen.
Yes, dadka la qabtay, gaariyaasha la qabtay.
Hataa waxaa dhahay qaar la weysana Wisconsin aa ka nimid ay leeyihiin.
Wisconsin iyo
Marka isteedyadii nooga imaadeen. Marka magaalada dhisan oo ugu lacagta badan businessada Soomaalida ku haysta ayaa target laga dhiganayaa, runtaa isku sheegno. Marka dadka waxaa weeye dad bay daba socdaan, xaafadahana Soomaalida haysta oo nolosha haysta looma quuro. Marka waa inaa taas la ogaadaa. Soomaaliya sida isku dhaami, sida u kala dayacannahayna ha la isku dhaamo. Marka waxaa weeye in la soo jeedo waa xaq, in la is ilaaliyo waa
Kaarmeel xataa waa la difaacay, moogta inay soo galaan bay rabaan, deeqa, moogta.